Bahda saxaafadda ee aan saaxiibka khaaskaa nahay, dhammaan ururada muxuu ahaa afka hooyo u hiiliya oo aan leenahay #UhiiliAfkaagaHooyo weeye maanta ballankeennu. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa ka bacdi, munaasabaddan iyo arrimaheedii waxaa ka hadlay Mustafa. Anigu waxaan usoo istaagoo keliya inaan u mahad celiyo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo run ahaantii iyadu sanad kasta u taagan in arrimaha la xiriira afka iyo hal abuurkiisa intay awooddo inay wax ka qabato. Run ahaantii, af aan dad lahayni af nool noqon maayo. Afkeennuna haddii aan loo helin, uusan helin ururo badan oo u taagan sida Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga, hadduusan helin bahda saxaafadda oo u taagan sida Wasaaradda Warfaafinta iyo weriyaasha badan ee faraha badan ee idaacadaha kala gedisan iyo telefishinada madax bannaan u shaqeeya oo ayagu hadda u muuqda tiir run ahaantii muxuu ahaa afku ku taagan yahay tiirarka ka mid ah, waxa weeye wuu baaba'ayaa, halisna wuu ku jiraa. Waxaan mar walba ku celceliyaa afkeennu inuu hiil helo, dadka uu cadowgaana laga celiyo. Dadka uu cadowgaa waxaa ka mid a kow siyaasiyiinta iyo ganacsatada, waxaa ka mid a macallimiintii jaamacadaha dhigayay oo afkiiba iskala weynba. Bal mushkiladana haysataa, yacni qof dharkiisii iyo gurigiisii iyo afkiisii iyo cuntadiisii iskala weyn waxa lagu sameeyo haddee ma aqaan. Kolley dadka aqoon-yahanka ah oo balaayada ah oo aqoon-yahanka la yidhaahdo aa yaqaana. Nagu hadda aqoon-yahan aqoon oo dhan nin yahan ku ah anigu weligay ma arkin. Aqoon-yahan geela waa la kasay, mid sayniska waa la kasay, mid qur'aanka waa la fahmay, laakiin aqoon oo dhan yahankeed dadka jiilkan joogaa yaqaana. Waxaan leenahay haddaad aqoon-yahan tihiin, afkeenna aan u helinno. Waxaa dhabarkayga taagan kooxda Hiddo. Ma doonayo inaan wakhti badan lumiyo. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo ku soo dhowaada madaxda sharafta leh kooxda Hiddo iyo kaalinteeda muggale oo ay ka geysan doonto arrintan. Muusikiistaha waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo, maadaama ay aalad afuufayaan,